Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararya suuba meel kastoo aa joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Sir Jim Ratcliffe oo wacad ku maray arrin ku saabsan Manchester United, Qatar oo ku horeysa iibka kooxda Shayaatiinul Xumur, Barcelona iyo weliba Robert Lewandowski oo xaalkoodu uusan qurux badnayn, iyo weliba Ronaldo iyo Messi wararkoodii ugu dambeeyey, kulamada xulalka oo loo dareeray, islamarkaana wax badan baan idin haynaa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa, daawaday, fadlan subscribe noo saar, sii share gale, saaxiibadiina la wadaaga. Barnaamijku waxaa sponsor gareys shabakada wararka ciyaaraha kooxda.com oo ka mid a kuwa lagu akhriska badan yahay, weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zak Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay, xiriirka kubadda cagta waddankaasi Ingiriiska ayaa bayaan ka soo saaray xaaladda Mitrovic iyo weliba Marco Silva, macalinka kooxda kubadda cagta Fulham iyo weliba weeryahanka kooxdaasi. Dabcan waxaad ogeedeen saddex casaana in la bixiyey daqiiqadii 72aad kulankii Manchester United iyo weliba Fulham. Waxay ka tirsaneyd quarterfinalka koobka FA Cupka, islamarkaana waxaa loogu gudbayey wareega semifinalka ama xitaa kulanka semifinalka ee Wembley lagu ciyaari doono. Bayaanka waxaa lagu yidhi, dabcan waxaa si cad loo cambaareynaya Marco Silva iyo weliba ninkii Arnautovic, sababo ku aadan iyadoo lagu tuhmayo wixii ka dhacay garoonka markaasi ciyaarta ka socotay, weliba 72 daqiiq markay ahayd. Waxaa lagu sheegay in Marco Silva, macalinka kooxda, kelmado aan wanaagsanayn uu isagu ku yiri garsoorka ka hor intaan la ceyrin. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya in dhaliilo badan loo jeedinayo markaasi labada ruux, eedaha markaasi loo heystanay sahlnayn. Dabcan xasaan toosa maadaama isagu qaata laacibka, saddex kulan buu isagu qaadan doonaa, ganax kale waa u raaci doona baa leeyahay. Warbaahinta dalka Ingiriiska waxay isku raacaysaa in ninkan ilaa iyo inta ka harta xilaareedka isagu la ganaaxi karo. Kuwabaa dhihi karaysa shan kulan baa la ganaaxaya. Marka bayaankaabay soo saareen markaa Premier League efediisu. Haddaba xiriir kubadda cagta waddankaasi Hollandna waxay ka hadlayaan xidiga Super Frenkie de Jong, kaasoo dhaawac isagu soo gaaray. Super Frank ayaa xulka qaranka waddankaasi Holland laga saaray kadib markii isagu ku dhaawacmay kulankii Clasico. Barcelona ayaa ku guuleystay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inay disho rajadoodii ku aadanaa horyaalka, islamarkaana 12 dhibicooda nadiif ah ayay markaa ku hogaaminayaan. De Jong ayaa ciyaarta ciyaaray kadibna bayaan adigo ay soo saartay shalay toole ilaa iyo markaa xulka qaranka waddankaasi Holland ayaa lagu yidhi Frenkie de Jong labada kulan ee xulka ciyaari doono lama heli doono, islamarkaana waxaa bedelkiisa loo qaatay baa layidhi wiilka Joey Veerman ama Veerman. Ninka baa loo qaatay lacab kooxda kubadda cagta PSV Eindhoven. Ninka waa maqnaan doonaa. Sidoo kale Sven Bergwijn ayaa sidoo kale maqnaan doona oo dhaawac. Xidiga markaasi Donyell Malen ayaa markaa isagu booska qaadan doona. Markaasi ninka caanka Emiliano Martinez, wiilka aan sahlanayn ee xulka qaranka wadankaasi Argentina, kooxda Aston Villa, ayaa su-aal laga weydiiyey haddii uu ka tegayo naadiga Ingiriiska iyo weliba haddii uu sii joogayo. Wararkii ugu dambeeyey maalmihii lasoo dhaafay laga qorayey, warbaahintuna ay hadaleysa, ayaa tilmaamaya ninkan isagu inuu ka caraysan yahay kooxdiisa markaana ka tegayo. Wuxuu yidhi, horta waa dareen qurux badan in saddex yaal aad ku guulaystid. Hadda waddankayga baan u noqonayaa, buu yidhi. In badan ma hurdi karayo, maxaa yeelay mar walba waxaan ka fakerayaa sida ugu wanaagsan oo kusoo muuqan lahaa, islamarkaana clean sheet aan u qaadan lahaa. Wuxuu sheegay in wax wanaagsan markaasi uu la sameeyey wiilashiisa, markaana ay doonayaan in halkooda ay kasii wataan. Waana ku faraxsana Aston Villa, buu yidhi. Sidoo kale waayahayga horumar weyn baan dareemayaa, buu yidhi. Aad baan u jecelahay naadiga, sidoo kale xulkayguna aad baan ugu faraxsanahay. Markaasi qoyskayga inaan arko mar kale farxad bay ii tahay, buu isagu yidhi. War Manchester United waxaa u jooga canug dayday ah. Haa, canug moryaan caadi ah baa u jooga. Cabtoy waa canugu ha Garnacho. Maalin dhexda baan arkay, waan idiin sheegay, waxaan idin yidhi canuga suluug fiican ma laha. Canugu waa fiican yahay, kubad ahaan waa dadaalaya, waa dhalinaya, laakiin suluugu waa zero. Bruno Fernandes baana ku dheganaya, weerar ku qaday aad arkayseen. Hadda sawir buu soo dhigay xalay tole kadib markii kooxda kubadda cagta Fulham iyagu habeen hore bay ahayd, Fulham markay ka adkaatay sawir buu soo dhigay. Sawirkaasi waa shaashadda isagoo ka daawanaya, laakiin arrinta cajiibka waxay tahay, haba ka daawado shaashadda, laakiin maxaa saarnaa mataqaanaa? Ha, waxaa saarnaa sigareetka markaa lagu cabo electroniga ayaa meesha saarnaa. Macnaha sigareet buu cabayay waay oo nooca electroniga markaa qiiqa badan leh kaabuu isagu cabayay. Marka canugii dhammaan Man United rabtay inuu kasoo bogsado dhaawaco.
Sigareed cabo iyo shaqaan loo joogin, waxaan Ten Hag ma cajibinay baa layidhi. Taageerayaasha United aad bay u weerareen marka wiilku sulug fiican lagama maqlay wiilku. Markaa geesta kale, nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa ku fakaraysa baa layidhi inay soo qaadato wiilka lagu magacaabo Pereira oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea. Wararku waxay tilmaamayaan wiilkan isagu bedel inuu u noqonayo, macnaha wuxuu ka tirsan yahay Fulham, laakiin Chelsea baa rabta inay keento safkeeda. Macnaha wararkii ugu dambeeyay, cafwan, ninka lagu magacaabo Mason Mount ayaa kooxda ku kacsanaysa markaana doonaya inuu ka tago. Ninka baa la doonaya bedel in looga dhiga. Markaa wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan bedelka ninkan isagu inuu noqon doono markaasi ninka cajiibka Andreas Pereira. Marka Pereira warkiisu waxaa leeyahay ninkaas baa lagu bedeli doonaa Mount, waa lagu kacsan yahay, isaguna uu ku kacsan yahay kooxdu. Markaa warkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan marka Andreas Pereira in lagu bedeli doono marka Mount oo kooxda laga diri doono. Shabakada Telegraph ee wadankaasi Ingiriiska ayaa ku waramaysa Tottenham in qarka u saaran tahay xilka inay ka fiijiso Antonio Conte. Shalaytol isagu waa ka duulay wadanka isagoo loo careysan yahay, Talyaaniga uu isagu iska aaday. Warkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayeen in ninkan hadda maamulka ay arrinsanayaan, isla markaana ugu dambeyn isbuucan waa lagu dhawaaqaya. Isbuucan Conte waa ku daayay, macnaha Conte kursigiisu naxash buu saaran yahay, markaa waa laga qaadaya. Marka odagu waa la fiijinaya. Daniel Levy iyo maalmihii ugu dambeeyey la hadlayay baa layidhi maamulka, ee isla markaana ninkan shaqada waa laga ceyrinaya, bedelkiisa baa la raadinaya. Yaa lagu bedeli doonaa baa layidhi? Kow, waxaa musharax u ah Mauricio Pochettino kooxooda markaa soo leelinayay, Marco Silva oo Fulham ka tirsan, Luis Enrique oo markaa Enrique waa taqaana macalinkii hore Spain iyo Barcelona, Thomas Tuchel iyo Zinedine Zidane. Inta waa musharaxiin macalimiinta, markaasi mid unbaa qaban doona baa leeyahay kooxdu. Sir Jim Ratcliffe, ninkan isagu waa nin milyardera ama milyardera ama bilyonera, bilyoneerka reer Ingiriis ayaa isagu ka hadlay iibka kooxda kubadda cagta Manchester United, Ashayaatiin Alxumur. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan isagu in wacd uu ku maray inuusan doonayn lacag waaliya kooxda inuu ku bixiyo. Wuxuu yidhi horta waqti xaadirkan dee arrintu lama xiriirto buu yidhi, markaasi sidee wax loo sameynaya iyo sidee loo aasaasaya, laakiin wuxuu yidhi ma doonayo anagu lacag waaliya oo fool xun inaan bixino, macnaha lacag qaaliya anagu inaan bixino oo beritoole inaan ka shalayn doono ma doonayno buu leeyahy. Waa maqlaysaa sooma reer Manchester? Oday wax iskuma haya qarqaraye ha wiilasha yaarka ee qadariyiinta ee beesada markaa bensiin oo kale usoo daadinaya, ha dee maaragtay markay meesha lugta ka qaadaanba beese kasoo baxaysa, ninkaa iska qaata. Ha marka wuxuu leeyahay maslaxadda naadigu annago aan ka doonayno waa in koob ay ku guuleysta buu yidhi. Ha marka in naadiga baan ka rabnaa buu leeyahy, anagu markaasi lacag waali la bixiyo diyaar umanihin buu leeyahy. Marka waan arki doonaa. Sidaas oo ay tahay, nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa waxaa ku horeysa baa leeyahay Qatar. Qatar wararkii ugu dambeeyey warbaahinta dalka Ingiriiska ay wax ka qoreen waxay tilmaamayaan in Shayaatiin Alxumur hadda gacanta qadariinta iyagu ay aadi doonaan. Maanta waxaa leeyahay dalab culus bay markaa soo gudbinayaan oo kale. Sheekha markaa reer Qatar, Sheekh Jasim bin Xamed Al Thani ayaa leeyahay waxuu isagu yahay ninaan sahlayn, weliba la tartamaya Sir Jim Ratcliffe. Haddaba xoguhu waxay tilmaamayaan maanta dalab kale isagu inuu aadi doono, weliba isaga iyo weliba sanduuq kale baa jiro iskaashanayaan oo qadariyiinta, isla markaana ay doonayaan markaa u go-aamiyaan si rasmi ah. Marka Glazersku iyagu xaalku waa ku xun yahay, walow ay doonayaan dhaqaale inay iska urursadaan oo iyagu weligood ay kooxda ka baxeen. Shaqadooda maaha koob hadday ku guuleystay iyo haddaysan ku guuleysan, waxaas ma qoraan. Cristiano Ronaldo ayaa ku guuleystay laacibka ugu fiican kulamada 21aad ee horyaalka wadanka Sacuudi Arabia, Saudi Professional League, ayaa si rasmi ah toddobaadka isagoo gool free kick u dhaliyay quruxda badnaa. Bartooda rasmigana waxay soo dhigeen legendka, haliyeyga, usturada reer Portugal Cristiano Ronaldo ayaa noqday laacibka ugu fiican kulamada 21aad. Ninkaa baa la siiyey isagu. Markaa xogtu marka waa kaa. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Alnasri wiilkeeda Cristiano ayaa lagu arkay isagoo tababaranayo. Ninkaa waa nin shaqo diyaar u ah, ha waa nin shaqo maqasha hebel, waa nin shaqo, sababtaasuu u shaqeynayo wax sahlan maaha. Cristiano Ronaldo ayaa la tilmaamaya isagu marka haatanba in shaqadiisu uu sii wato xulku. Wuxuu rabaa marka odagu goolintiisa halkiisa inuu kasii wado buu doonaya. Odagu waa shaqaysanaya, waa nin magica oo aan sahlnayno. Marka Cristiano wacdare buu ka sameeyey tababarkii, si qurux badan buu kusoo muuqday, weliba xitaa cajiiba. Weliba wuxuu gacan qaaday dhammaan xidigihii, weliba tiimkii iyo staffkii kale ee tababarka markaasi. Halka ninkii Messi ahaa, Messi askartiisii baa markaa diyaarsatay oo geeska waxaa la istaajiyey ninkii ahaa Paredes kor saaranoo haddii kor wax kasoo gelaya waxaa la yidhi bal adiga ka ilaali. Hoostiisa waxaa fadhiya Paredes oo ninkii kale waxaa ku jira ninkii kale Rodrigo de Paul waa taagan yahay.
Ninkii kale markaas Otamendi geeska buu taagan yahay, waad arkaysaa Di Maria. Marka odayga koobka dunida marka uu kusoo guulaystaan baa loo koolkoolinaya. Holac baa jiri doona duurnimada, soo ogtii, sooma xiiso badan maalmahan waa shaqa baa naga diyaara. Marka waxaa leeyahay odagu xalaytole aad baa markaasi ugu faraxsanaa xulkiisa uu ku biro. Odagu meesha waa ku faraxsan yahay, lakin halkaa shaqa ma taalle. PSG waa ku kacsantahay markaas isagu. Marka waan arki doonaa. Warbaahinta dalka Ingiriiska waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Manchester United u sheegtay Harry Kane in lagu heli karayo qiimo dhan lacag aan sahlanayn oo culus baa la tilmaamaya inay tahay. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Harry Kane lagu heli doono lacag ka badan 100 milyan, laakiin hal mar cash ah, lacag iyo hay wereerin. Mar kale baa loo sheegay warbaahinta xalaytolna waa idiin sheegay, record bay u baahan yihiin markaas, lacag record oo taariikhda geli doonta isla markaana cajiiba. Warka waa loo sheegay. Haaland ayaa mucjiso ku noqday Premier League, isla markaana ninka 50 gool baa lasii saadaalin xilaareedka inuu gaari doono. 50 gool buu gaarayaa baa leeyahy. Kulamada marka laga soo noqdo wale shaqa baa idin aali doonto. Markaas ka waran, 42 gool buu hadda isagu leeyahay xilciyaareedkan. Waxaad ogeedeen Premier League laacib ka ciyaaraya xilciyaareedka isagu inuu dhaliyo 42 gool. Waxaa ugu dambeysay Cristiano 2017 8-dii iyo 8-dii, 2007-dii, 2008-dii. Waxaa usoo dhawaa Maxamed Saalax oo 2017-kii iyo 14-kii sameeyey oo 44 gool, laba gool ka sarreeyey, iyo Van Nistelrooy 2002-dii, 2003-dii sameeyey. Hadda kan 50 gool waa gaara. War kan maa labi adiga 18 gool hadda u dhima maa kan celini oo see waay kan waa kama joogsanaya maaha. Weliba xitaa ogsoonow shanta hat-trick-ga markaasi ay dhaliyaan laacibinta Premier League waxay ka yihiin: hat-trick waxaa dhaliyay Maxamed Saalax, hat-trick uu dhaliyay ninkii Son ahaa, hat-trick uu dhaliyay Foden, hat-trick uu dhaliyay ninkii ahaa markaasi wiilkii markaa uu ciyaariyay Brentford, Ivan Toney, iyo weliba Trossard. Raggaa baa dhaliyay. Isaga marka la isku wada daray shan bay leeyihiin, keligii buu leeyahay lix hat-trick. Markaasi ninka waa shaqaystay. Markaasoo nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa ka walwalsan xaaladda xidigada weerarka Robert Lewandowski, kaasoo la arkay isagoo lugta ay ka dhiigayso, islamarkaana iskalshada uu kaga soo baxay, dhiiggiisabaa daadanayo. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan ninkan isagoo xulka qaranka waddankaasi Poland isagu inuu ka mid noqday, islamarkaa liiska isagu u jeestay. Weliba Barcelona markaasi faahfaahin badan kama bixin dhaawiciisa, laakiin odaguu dhiigay baa la arkay shalaytoona baraha bulshada la waday. Markaasi Mundo Deportivo ayaa sidoo kale ku waramaysa nadiga kubadda cagta ay PSG inay isku khilaafsan tahay, rajabelna ay ka dareemayaan Lionel Messi, kaasoo weli aan fulin ballantii isagu ka qaaday afka ahayd. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamaya heshiis Fairline ay wada gaareen bishii markaa December ee tagtay, laakiin hadda waxaa leeyahay maamulka qadariyiinta lafsadoodu qaarna way taageersan yihiin, qaarna markaas iyagu waa kasoo horjeedaan. Marka madaxdu baa isku khilaafsan baa laleeyahay. Markaasi Nasser Al-Khelaifi, Campos iyo way kulmi doonaan, waxayna doonayaan Messi inay sii haystaan. Waan arki doonaa markaasi. Haddaba Brighton ayaa ka jawaabtay wararka sheegaya nadiga kubadda cagta Manchester United inay dooneyso wiilka lagu magacaabo Mitoma, kaasoo wakiilo iyo weliba markaa baaryaal ay usoo direen. Waxay anagu markaa shiidna ma hayo si aanu ninkaa u iibino, waa badbaadaysiina marka ninkaa iibiya, waxaas anaga ma yeelina buu leeyahay. Halka Paul Merson isagu weerar uu ku qaaday Mason Mount, uu leeyahay ninka waa galab galab. Markaasiyo nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa leeyahay oo hadal bay la furtay wiilka lagu magacaabo Camavinga, kaasoo nadiga kubadda cagta Man United ishaarta u saaran Arsenal. Marka waa ka Mitrovic tan xilaareedka isagu waa maqnaan doonaa. Nadiga kubadda cagta Manchester City ayaa leeyahay waxay bilowday ninka Jude Bellingham ay doonayaan iyagu inay qaataan, halka nadiga kubadda cagta Liverpool iyadoo ay ku doonayso 44 milyan ay kusoo qaadato laacib kooxda kubadda cagta Napoli, ninka la yidhaahdo Lobotka. Lobotka bay rabaan. Guud ahaan intani waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Qodobo xiisa badan baan kusoo qaadanay. Aad baad ugu mahadsantahay daawade si aad ugu xidhneed. Waxaan ka codsanaa sii share garaysa muuqaalkeenna, saaxiibadaada aad la wadaagtid, waana kaaga mahad celinaynaa. Salaam.